Bal hadday kusii socno dhanka cryptocurrency-ka, had iyo jeer waxaa ka mid ah dadyowga newska iyo wararka, waxa weeyaan had iyo jeer internetka kala socdaa, cryptada aadka u dhegeysta. Yani waqtigeyga maalinkii qayb ka mid ah haddaan wax dhegeysanayo, waxaan dhegeystaa cryptocurrency, waxyaabahaas soo kordha, newska cusub, marba wixii dhaca, maadaama waxaan ay ku xiran tahay isbedelada adduunka ka dhaca. Marka marar badan waxaan arkaa rag cadaan oo ajaanib u badan oo soo bandhiga dhaqaalihii ay ka sameeyeen. Qaarkood way ku hiyikicinayaan, macnaha nolol aanad ku jirin bay ku gelinayaan, taasoo kalifaysa marar badan inaad wareertid. Marka ustaad, bal Soomaaliduna waxay ka mid yihiin dadyowga iminka aadka barnaamijkan u dhex gala. Bal qofkii aad oran lahayd, ustaad, Soomaali ah ee dhaqaalaha ugu badan ka sameeya aragtaa, talow imisuu ka sameeyey?
Wallahi ustaad, horta financialka markay noqoto qofku dhahayo ma jiro waxa weeye lacagtaasa ka sameeyey oo si public ah aniga meel aanan ku arkay hadda ma jiro qof dhahayo intaasa haystaa, oo qofna ma rabo inuu incomekiisa iska sheego. Qaar waxaa laga yaabaa wax badan ku jirin waxba haysan, ma fahanti? Meesha in la isku ceebay lama rabo. Laakiin qof Soomaaliya oo hadda dad aan arkay way jiraan. Hadda Kenya oday nin baa ku arkay oday ah oo waxa weeye shan bitcoin haystaan ku arkay. Ha, bangigiisu iyo tusay weliba wuxuu gatay mataqaanaa 14-kii, 15-kii, lacag yar uu gatay. I think lacag aad iyo dhowr boqol dollar uu gatay. Hadda ku dhufo 60, haddaad shan ku dhufatay, I think 400,000, 300,000 oo dollar lacag ku dhoweeyey. Absolutely. Waxyaalaha cryptaha caan ku tahay waxa weeye mar kastana bitcoinka dee faa'iida kala baxaysaa. Bil kasta 5,000, 7,000 kala baxda. Ninkaas lacag weyn haystaa, wayna soo laabanay passive income wey. Marka si shakhsiyan ninkaas u arkay, magaciisa inaan sheego ma rabo, laakiin waxa weeye publicga dadka cadaanka ajaanibta way sheegaan. Hadda nin la yidhaahdo ninka madowga 2003 11-ka dhahaya weye hadda bitcoin hala gato, $1 malisay, fuuqaha ugu caansan buu leeyahay, nin madow weye. Ninkaas kale waa la yaqaanaa intuu haysto, waa almost lacag badan haystaa. Marka Soomaalida waxaa moodaa dadkiina ugu waaweyn odayaasha maybe, laakiin dhallinyaradeenna wax yar iska haysa bitcoin. Asaa lasii kala sarsaaraa. Waxay dhahaan waxa weeye shrimp baa lahaa jiro, waxa weeye sida seafood ka mid ah. Marka qofkii hal bitcoin haysto shrimp baa lahaa, titlekaas haystaa. Weynna waa kan ugu sarreeya, waa kuwa bitcoin ugu waaweyn haysta si dowladaha. Marka shrimpidaas, shrimp waxa weeye qof hal bitcoin haysto 60,000 intuu qiimihiisa hadda yahay laga fiiriyo. Marka Soomaali waxaa dhihi karaa hal hal iyo waa la haystaa afaan, laakiin waxa ka weyn odayaal weeye. Laakiin dhalinta waxay iskaga badan yihiin portfoliohooda inay ku badiyaan lacagta, waxa weeye Solana oo kale ay fiiriyaan loo qaybiyo. Marka laakiin anu bitcointa aad u aaminsanahay.
Maasha Allah. Bal ka war ustaad, 2025, yani maanta sidii wacyigeenu u taagan yahay haddii u taagnaan lahaa, ay fahamsanaan lahayn maanta waxaan fahamsannahay 2015, yani dhammaantiin milyaneer noqon lahayn. Laakiin weli waqti nagama tegin oo weli way joognaa.